Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena oo magacii laga bedelay, Kaaha Media TV loo bedelay. Waxaa galabta ciyaara aada u qurux badan dhex martay kooxda ee maasha Allah Sheekh Maxad iyo Elman. Waxaa ciyaartii labada kambiyo si qurux badan ay labada kambiyo u kala dhamaatay. Wallaahi ciyaartaas waxaan dhihi karnaa ciyaar aada u qurux badan ayay ahayd. Waxaa caawa qadka telefoonka iigu jiro kabtanka Elman, maadaama aan Sheekh Maxaad janis u weynay, kabtankii Elman ayaa qadka noogu jiro. Waxaan rabaa Qulucow sheerkay, kabtanka Elman ayaa qadka noogu jira. Waxaan rabnaa ciyaartii galabta iyo habkay u bilaabatay, habkay u dhamaatay, barnaamijkeeda iyada ayaa macnaha aan rabnaa inaan sii gudi galno. Waxaana barnaamijka qadka noogu jiro kabtanka Elman, Qulucow. Qulucow.
Haa, Deeqo.
Abo, soo dhowow, waa kusoo dhaweyneynaa maadaama aad tahay kabtankii Elman oo galabta guusha quruxda badneed soo qaaday. Bal soo dhawow channelka, kusoo dhawow TV-ga.
Waa ku dhawahay saaxib, waa ku dhawaa, maasha Allah. TV-ga weynaa oo degmada waaye oo sportska, waa ku dhawahay, maasha Allah. Waana soo dhaweynayaa asxaabta iyo inta daawanaysa barnaamijka iyo inta codkayga maqlayso iyo wixii tiimka ah oo sportskayga oo tiimkayga ah waan horta hambalyanaya, maasha Allah. Waan idin soo dhaweynayaa oo TV-ga sayda usoo dhaweynaya, maasha Allah. Waa dhawahay abu, waa dhawahay Deeqo, waa dhawahay saaxiibkayga degmada sportska, waa dhawahay.
Wax yar waxaan rabaa ciyaartii galabta cambiya hore waxaa islis lahaay macnaha subaxnimo Elman macnaha waa la dirdiraa, tii Ilaahayna horta goonigeed waaye. Bal ka waran booshishimadii, difaacyadii, wax aroose idinka qabo maa jira mise wax jaalle idinka qaatay, goolo ladinka diiday oo off ladinka dhahay, waxyaala ma jiraan?
Way jiraan. Horta ciyaartoo socoto 10 daqiiqo wax ka dhan adi ilaa iyo 15 minutes wax sasan yaa gool laga diiday, gool offside oo dhahay linesmanka. Offside-ka kolley asaga baa arkay anaga ahaan, laakiin waxay nala ahayd gool. Laakiin sharciga wuxuu yahay wixii offside uu diido linesmanka in horta kooxda ay aqbasho iyo guddiga meesha ka jiro oo waxay u dhiibeen bay qabaan. Waan aqbalnay oo waxaan ku aqbalnay inay goonidaas offside uu yahay. Yellow cardna uu iska jiraan oo game dhacay oo yellow card la-aan ah horta ma dhacayo, oo dee hal iyo laba umaleyna wax naga qaatay. Kolley alxamdulilah waa dheelay gamekii. Annaga waxna Ilaahay naguma gaarsiinin, annagana ummadda wax kumana gaarsiinin. Rag dhalinyaro oo fiican oo tiim kaleeto Sheekh maxaa la dhahaa oo fiican oo degmada tiimanka ugu weyn ku jirtaan la dhiibnay, waana tiim saameyn badan ku lahaa garoonka. Gameka markaan fiiriyin 50-50 inuu ahaa aaminsanahay, sida aniga aan kamid ahay oo shaksiyadaada ahaan aan isleeyahay gameka 50-50 ahaa. Jaanis fiicanna waa helnay, waana noo qabsami waaye oo ah wuu noo dhalin waaye gameka last minute. Xataa jaanis fiican oo ahaa helnay oo aan gool ku heli karno oo waa noqon weyda oo gooltiiri fiican oo ugu jiray. Gamekana wuxuu noqday game rigoor rigooro ah. Gameka markuu rigoor rigooro yahayna dee cad iyo madow waayo, qofka Ilaah u cafo baa kusoo baxo. Alxamdulilah, anigoo Ilaah noo cafo kusoo baxnay. Waa taasa insha Allah haddii Ilaah yiraa wax imaadan oo arkaynaa kooxa badan oo fiican oo degmada kamid ah, afar tiim kaleeto adagoo isla dheelaayen way dhiman yihiin oo quality leh oo kolley laga fili karo wax walbo. Laakiin anaga sanadkan waxaan rajeynayna insha Allah inaan ka
Maasha Allah, horta beenta maahan, lixdii koox horta u imaaday kooxyaalkii weynaay waaye. Kooxda Sheekh Maxaad oo galabta ah rigoorada ah ku reebteen. Horta difaacyadiina aaday u qurux badnaayeen, waa difaacyo macnaha dhalinyaro isku kalsoon ayay ahaayeen, wayna isfahansanaayeen. Dhexdana aaday u qurux badneed banoonashii labadii wiil dhexda idin dheelaysay iyo adiga oo sigiis u wareeganaya ahaay. Waxaan kala labada garbana waxaan u maleeyaa hal garab oo weerar ah ayaa aad idinkaga laciibsanaa, maadaama uu ciyaartana 50-50 ahayd oo Sheekh Maxaadna weerarkeeda aad u badnaay, laakiin difaacyadiina adkaay saan u maleey.
Haa, waa sax oo horta tiimka markuu adag yahay oo la dheeleysid inaad difaac iska adkeysid waa wax meesha ku jiro. Ragga dheelaya garbaha oo Sheekh Maxaad ay wataan oo ragga degmada hadda eeda ka ah oo maanta haddii degmo la xulaayo oo lambaradaas loo soo qaadan lahaa ay u yihiin, waana yihiin maqaarka labadaas nin. Horta laba nin oo fiican oo maanta degmada ay u baahan tahay haddii degmo xul la qoraayo ay ku jiraan waaye.
Tiimka la dheelin horta tiim saameyn badan ku lahaan way ahaayeen, oo degmadeyna dhalinyaro badan oo xulka matalan ay ka jiraan. Kooxdana koox weyn bay ahayd, taageerana way lahaayeen. Annagana sidoo kalena, maasha Allah, inkastoo ilmihii ilmo yar ay iska ahaayeen, kooxda ay u badneed yangi Elman wixii la dhihi jiray oo yangi wada ahaa, ragga soo kacay lagu bedelay ay yihiin. Wallahi alxamdulilah, ragga maasha Allah si fiican ay u dheelan. Sidoo kale waxaan ammaanayaa bortieriga iyo nimanka la yidhahdo afarta daafac si fiican galabta u dheela, maasha Allah.
Haa, difaacyada horta aad ay u fiicnaayeen. Difaacyada macnaha waxaa u malaynaysaa in ay balayaradii Sheekh Maxaad ay fahansanaayeen. Macnaha waxay dareemeen Sheekh Maxaad lafdhabartii oo waxaa barteen, macnaha aa ogaateen Sheekh Maxaad inayse ay macnaha weerarkeedu badan yahay. Marka difaacyadii dhalinyaro ay ahaayeen aad ay isfahansanaayeen. Labada baal, duwi iyo tareega quatri jingo, afar lambaraa dheeleyseen. Lambarka undushaha iyo diyeesho aad dumiseen, dhexdaa buuxiseen, labada baal sigisna waa buuxiseen Elman. Marka maadaama ay macnaha systemka aad u qurux badnaay, horta galabtay ku dheeshay waa systemkii ugu quruxda badnaay ay macnaha ay dheeshisay raa ahaanteyda aan arkay galabta, waana ku guuleysateen, penalty ayaa kusoo baxdeen.
Waa saxa waaye, oo tiimka marka horta waxay ku xiran tahay tiimka aad la dheelaysid, falsafadooda, qaabkay ku dheelaan, meelay ka adag yihiin, meelay ka jilcan yihiin. Markaa aragtid unbaad laacibkaaga bedeli kartaa oo shaxdaas dhigi kartaa oo dhankaana ku fiican tahay, dhankaana ku fiican tahay. Saan qiyaasayo, gameka hore aan lasoo dheelinay Iidaale oo 2-0-ka uga soo badinay, oo gameka hore ayaga 1-0 intay nooga badin, anaga 2-0 aan gadaal ka keennay, aan saas kusoo baxnay. Iyo gamekan isku saameyn ma lahayn, oo tiimkan tiim weyn u ahaa. Markaan aan u dheelino saas aan u dheelinay, qorsheen ay kamid ahayd de qorshe tiimka inuu leeyahay oo coach leeyahay, si fiicanna u sameynayaan. Waxaa leeyahay layabanada laabka tiimka waxay ka muhiim tahay horta waxyaalaha badanaa laiskaaga badiyo, kooxan looga badin karo, ayadan ay ku badin karto. Marka qorsheena baa ahaa. Kolley hadda geeminka dambe hadduu ilaa yidhaaho, waxaa laga yaaba laab kale inaan kusoo galno. Waxay ku xiran tahay horta anaga iyo kooxda aan la wajaheyno, saa u difaaci karno, saa u weerar karno iyo sidaa wax uga keensan karno, oo aana buuq iyo dagaal iyo haraanti ku jirin, laakiin sida qoonta doonida ku jiro coachkeena iyo kooxdeena dan. Dhalinyarada waa soo dhaweynaya, maasha Allah, u hambalyeynaya. Waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii loo yidhaha sanadkan inaan anaga kaabka xanaqan insha Allah.
Insha Allah aa kaabka qaadeen insha Allah, hadduu Alla idmo, hadduu Ilaahay idin calfo waad qaadaysiin. Kabtanka Elman ayuu ahaay. Soo dhawow sheerkay Qaloocow, aad iyo aadaan kuu soo dhaweynayaa, TV-gana kugu soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, guul ayaan ku rajeynaynaa hadduu Alla idmo, adiga iyo balinyaradaada quruxda badan oo jinka yar, jinta yar. Waa wallaahi balinyaro aad u yar ayaad soo saartay, maasha Allah, oo difaacyadooda, weerarkooda, macal penaltiga aad iyo aad u qurux badnaayeen. Aad iyo aadaan kusoo dhaweynaya insha Allah.
Waa dhawahay, waa dhawahay saaxiib, waad mahadsan tahay brother, saan ku tahay insha Allah.
Insha Allah. Taageerahaada maxaan dhihi lahay? Taageerayaasha Elman maanta aad iyo aad ay garoonka usoo buux dhaafiyeen.
Waxaan dhihi lahay in sidaan si ka fiican ay sii tegi doontaa insha Allah hadduu ilaa yidhaaho. Sida annaga aan jecel lahay, dee waxaan jecel lahay inaan kaabka u qaadno, taageerahan aan ka farxino hadduu ilaa yidhaaho insha Allah. Waana dadaali doonaa geemka soo socda insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, waan kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawow insha Allah.
Ay.